Intaa waxaanu isugu nimid meeshanna maanta aanu kaga hadlaynaa waxaa weeye, maadaama ay dhibaatadu badatay oo aynu garanayna waddankeenna maanta xaaladda ka jidha oo xaaraantii xalaashii la kala sooci waayey, waxaanu garannay oo fakar ahaan u soo jeedinnay oo qabiilku hadda gartay in shareecada Ilaahay lagu xukumo, haddii la kuuran yahay la isku xukumo. Haddaan annagu hadda beeshaas hadda meesha fadhida oo Cali Ibraahim, markaannu haddii la kuuran yahay jiradayada iyo dhibaatadayada iyo dhibtii aanu wadi weynay, waxaannu qaadanay shareecada Ilaahay inaannu qaadanno, sidaasaannu isku xukunno, sidaasaan go'aansannay, sidaasaannu jeedinaynaa, sidaasaannu u soo jeedinaa ummadda Ilaahay noogu imaanaysa inaan sharciga Ilaahay qaadannay, cid hadhowna isku xukumayno, ciddii noogu timaadna sharciga aanu haddii la yahay aanu wax ku kala qaadanayno. Marka sidaas daraaddeed hadalka waxaan uga baxay, maadaama hadalku igu yaryahay aan xanuunsanahay, intaas baan ayaan uga baxayaa.
Haddaanu nahay beesha Cali Ibraahim, waxaanu qaadannay inaynu isku xukunno shareecada diinta Islaamka. Ciddii aan wax ka dillo inaan shareecada Islaamka ugu geyno, ciddii wax naga disha inay noogu keento, ciddii wixii ka hooseeya aan iskugu nimaanno. Waxaan ogeysiinaynaa inaan shareecada Islaamka ay noogu soo hagaagayaan. Waxaan codsanaynaa beelaha dariskaa iyo kuwa naga durugsanba, waxaanu ogeysiinaynaa shareecada Islaamka inaannu isku xukumayno. Waa haysaneeye inaan isku xukumayno wixii nagaga dhimana, wixii xukuna shareecada Islaamka inay noogu soo hagaagaan, inay noogu yimaadaan, inaan annagu diyaar la nahay. Sidaasaannu caalamka ogeysiinaynaa, dariska ogeysiinaynaa, ummadda Islaamka oo dhan aan ugu baaqaynaa.
Nahay kitaabka Alle awalna waanu haysanay, haatanna kitaabka Alle wuxuu naga reebayna inaan ka harno, wuxuuna farayna inaan qaadanno. Sidaasaannu ku midaysannahay. Deriska waxaan u sheegaynaa, dadka Islaamka waxaan u sheegaynaa, ehelka waxaan u sheegaynaa, dadka deriska nala ah waxaan u sheegaynaa, Ilaahay kitaabkiisa isagaa ina deeqa, isagaa inagu filan, isagaa waxa weeye Ilaahay soo dejiyey, isagaan waxba lagu dhaafin, isagaan kitaabka Allahan waxba lagu dhaafin. Waxaannu caddaynaynaa haddaan nahay beesha Cali Ibraahim inaynu kitaabka Alla ku dhaqmayno, inaannu kitaabka Alla wuxuu naga reebayna ka harayno, wuxuuna farayna inaannu qaadanayno. Sidaasaannu ku midaysannahay dhammaantayo, haddaan dhallinyaro nahay iyo haddaan odayaal nahay iyo haddaan waxgarad nahay iyo haddaannu nabadoonno nahay, dhammaantayo saasaannu ku midaysannahay. Waxaan rabnaa deriskuna insha Allah haddii Ilaahay iidankiisa inay ayaguna sidaasoo kale yeelaan, in cid kasta oo islaamuhu ay waxa weeye kitaabka Alle asagaa inagu filan. Waxaa Ilaahay dadka musiibooyinka iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka ugu kacshay.
Waxaynu isugu nimid ama hadda ka hor aan idiin keennay waxaa weeye, mar haddii shareecada diinta Islaamka inaynu ummadda aan la joognana kula dhaqanno, annaguna ku dhaqanno, waxa weeye wax inoo eg weeye. Markii horena dee shareecada diinta Islaamka waa haysano, Islaam baynu ahayn, laakiin iyaa dhaweydoo aan joognay baa waxaa ku dhacay nin baa layihi ha la dhaarsho, markaasaa la dastuurka ha lagu dhaarsho. Dastuurna shareecada diinta Islaamka wax waafaqsan ma ah. Innagu maanta intaan waa u tahniidaynayaa, ama intaan ha ahaato ama inta maqan ha ahaato, shareecada diinta Islaamka in la qaato oo lagu dhaqmo oo ummadda wixii haatan ka habowsan lagu soo hanuunsho, intaasaanu ku baaqaynaa.
Aan ahaano Muslim iyo gaalaba, waxaa loo wada noqonayaa oo la wada hayo uu yahay waa Ilaahay xaggiisa. Adduunkan hadda aan taagannahay dushiisana Rabbi asaga ayaa nagu xukuma. Waman lam yaxkum bimaa unzila laha fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Intiinaan meesha fadhida waxaan hadda weydiinayaa, maxaan isku xukunaa? Moo shareecadii Islaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee uu Nebi Maxamed u soo dhiibay ee uu asxaabta baray, taabiciyiintii baray, tabi taabiciyiintii baray, khulfaa'u raashidiintii baray, miyaan isku xukunnaa mase waxaan isku xukunnaa xeerka qoyska?
Ma ii jawaabtaan? Maxaan isku xukunnaa? Xeerka qoyska iyo Liilan iyo Markis iyo Angeles wixii ay soo dejiyeen ayaan isku xukunnaa. Ma u laaban karnaa marka isteerinka? Ma u duugi karnaa kitaabka Ilaahay inaan aadno oo aan isku xukunno oo aan qaadanno? Haddaan nahay beesha Cali Ibraahim, waxaan qaadanay shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka ayaan qaadanay, ayadaan isku xukumaynaa, ayadaan isku wadnaa. Haddii qof layga dilo subaxa saaka ah, kitaabka munazalka ah wuxuu uu ka qabo ayaan qofkaa marinayaa. Haddaan qof dilana, kitaabka munazalka ah waxa uu maro ayaan uu qabo ayaan marinayaa. Wax kale oo aan iskugu nimid oo halkaan aan iskugu nimid ma jirto. War ninkii aan rabin kelimatillaahi hiya alculyaa, ninkii aan rabino haddeertaan ba halkaa naga istaag.